Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, halkaasoo maalinta beriya kaga qaybgeli doono aaska boqoradda UK Queen Elizabeth geeriyootay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka duulay caasimadda dalka Mareykanka ee Washington DC, isagoo ku sugnaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu ka qayb galo aaska Queen Elizabeth labaad ee dalka Britain, kadibna uu ku soo laabto dalka Mareykanka isagoo tegaya magaalada New York uu halkaa kaga qaybgeli doono shirweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Washington oo caasimadda dalka Mareykanka kula kulmay mas'uuliyiin ka tirsan Mareykanka uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken, gaashaandhigga, la taliyaha amniga qaranka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dalka Mareykanka. Maalinta berri oo ku beegan 19-ka bisha, Queen Elizabeth labaad ee 70 sano ka mid ah cimrigeeda soo xukumaysay boqortooyada dalka Britain ayaa aas qaran loo sameynayaa. Madaxweyneyaal dhowra ayaa ka qaybgeli doona. Ridwaan Saleebaan Carab.